8-dii bishii koowaad ee sanadkan ayay Golaha Wakiilada Somaliland waxay ansixiyeen xeerka kahortagga kufsiga, waxaanay xeerkani u soo gudbiyeen Golaha Guurtida Somaliland si ay xildhibaanada golahaasi u meelmariyaan. Waxaana xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland maanta ansixiyeen xeerkaasi. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa iyagu ka soo horjeedsaday xeerkani ay ansixiyeen mudanayaasha Golaha Guurtidu. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo ka hadlay arrimahaasi.
Ninka odhanaya diinta Islaamku waa qabyo oo waxbaan ku dardarayaa, waan kordhinayaa, Ilahay isagaa halkuu kaga badbaadaya yaqaana. Annagu waxaanu nidhi markii ugu horraysayba horta kelmadda kufsi la yidhaha halkaa ku qoran aan macnaheeda isla fahanno. Kufsi waxa ama ha u suurowdo ama yaa u suuroobine, waa nin sina doonaya oo qasabna ku doonaya. Xad bay ka gaadhay diintu. Hadduu sinada qudheedii qasabkii ku sameeyana xad bay ka gaadhay. Waa 46 qodob. Intay wax ka bedeleena waa 10 qodob ilaa 12 qodob. In alla inta kale kulligii meel aan kufsigaa taabanaynin kuma taallaba. Sinji bay u bixiyeen, waa af Carabi, waa kufsigii. Waxaanu nidhi oonu soo jeedinay maalintii hore in loo daayo shareecadda Islaamka, maxkamadaha degmadana loo sameeyo culimo diinta Islaamka aqoon u leh, dabeedna la yidhaaho wax alla wixii kufsi ah ama sina ah ama haddii ay beyd maayo noocaddaasoo kale ah, ama wadar ha ahaatee ama waaxid ha ahaatee, ha loo daayo shareecadda Islaamka ayaanu ku afjarray. Saddex qof mooyaane in alla intii kale waa isku raacday golaha. Saddexdii qof buu guddoomiyuu qaata oo yidhi maaheeyaynaa saa ku daynayne, aan wax ka bedel oo wixii shareecadda ka hor imanaya. Dabeedna ilaa maalintii hay'ado gaala ah iyo dad dana gaara kale ayaa ka shaqaynayey oo guurtida shirinayey. Dabeedna waxaa la soo gebagabeeyey in wixii oo hadoodilan loo ansixiyo dadka.
Loona codeeyey muxuu ahaa arrin ku saabsan kufsiga oo muddo badan doodii ka taagnayd, laakiin hadda la marsiiyey xubnihii diiday maadaama aan ka mid ahaa. Waxaan halkan ka sheegayaa diinteenna Islaamku ma aha diin la farfaran karo ama sida waxa weeye nimanka Yuhuud iyo Nasaare iyo wixii la mid ah waxbay ka beddelaan waxna way ku daraan. Walaa taqrabuu, laa ma limacnaa kalimati laa, laa bacdaha laa waa naafi, laa naafiya la yidhaha xagga naxwaha. Waxa weeye waa diidmo, ha u dhowaanina. Maxaa ka soo baxaya? Wax kasta oo waxa weeye fisqi ah oo dhibaato ah. Inama almushrikuuna najs, gaaladu dhammaan waa nijaas. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Matalayana waxa weeye ummaddan aan u ahay dee xildhibaan ka tirsan golaha guurtida, xubnihii diideen aan ka mid ahaa. Arrintan waxaa in xil loo saara ay ahayd nimanka la yidhaahdo alculamaa, culimmada waddanka joogta waa cuqaladii ummadda. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Mawduucyo ay gaalay noo keeneen waxaa qurux badan intii qof jaahili uu wax ku xukumi lahaa isagoon aqoon u lahay, Ilaahayna uu weydiin doono. Waayo qofka jaahilkaa xukunka ayaa markuu waxa weye wax xukumo ummadduna ay ku dhaqanto, dembigaas isagaa la weydiinaya aakhiro. Ummadduna inay foojignaataa waajiba.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.